Go'aanka maxkamadda sare dalka Maraykanka ay maanta ka soo saartay kuna mamnuucday inay dumarku carruurta iska soo ridi karaan wixii hadda ka dambeeya ayaa u muuqda inuu ku faafay dalalka reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Kanada oo carab ka muuqata waxa uu ka hadlay go'aankii ka soo baxay dalka ay dariska yihiin ee Maraykanka. Waxa uu sheegay gudaha dalka Kanada inaan marnaba laga ogolaanayn in go'aamo noocan laga soo saaro. Waxa uu sheegay intuu ra-iisul wasaaraha yahay inaanu marnaba ogolaan doonin in xuquuqda dumarka meel looga dhaco, dumarkuna ay yihiin kuwo xaq u leh inay iyagu go'aamiyaan aan loo sheegin xilliga ay doonaan inay dhalaan iyo xilliga ay doonaan inay ilmaha iska soo ridaan. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo kirishtaan ah, diinta kirishhtaankuna arrintan aanay ogolayn, haddana waxay qaateen nidaam la yidhaahdo liberaali, kuwaas oo ah qofku inuu u dhaqmo sida uu isagu rabo. Waa qaab la yidhaahdo sidaa doonta yeel. Waxaana gudaha dalka Maraykanka iyo Kanada waqti xaadirkan ka socda dibadbaxyo aada u waaweyn oo arrintan lagaga soo horjeedo. Waxaan shaki ku jirin in arrintani Yurubna usoo gudbayso oo ay jiraan dalal badan oo reer galbeed ah, isku qaab iyo nololna ay yihiin dalka Maraykanka ee arrintani ka bilaabatay. Dumarka intooda badan ayaa ah kuwo kasoo horjeeda go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka, marka laga reebo dumar fara ku tirisa, kuwaasoo kirishtaannimadu ku fogaatay oo aan iyagu ogolayn in la khasaariyo carruurta la qaado. Qodobkani waxa uu noqonayaa maalmaha soo socda mid haysta warbaahinta reer galbeedka. Mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa dowladaha reer galbeedka ah inay isku howlaan waxaan waxbaba ahayn, iyagoo dareemaya haweeneyda doontay inay ilmo iska soo rido inay tahay gacan ku dhiiglo qof dilay, haddana waa kuwo taageersan.